Carabtu yo makasaa bilaangna sidee meel saaray uurta la saaraday. Markuu ma eray bilaanta anka khayr badan oona tay gaal dhabarji koran haanka khayr badan ma eray nisaa Qurayshin waay. Axnaw calaa waladin, unug haanka naxariisoo badan waay fii sigarihi markii yidhi. Wa arcaahu, haana dhoorow badan waay calaa zawjin, waa niman rigi dhoorow badan waay fii daati yadihi. Lan fagiir ah waa nimanka ka dulqaad badan waay. Lankooba xoolo qaba ogdaa lankada isku noolada kor maaha, laakiin lan yani bilaanta Quraysh meel ka amaanay lama shay in lan fagiir ah la noolada kora oofti on hay in deelan in yowaan ya abaar ma yowaas olog ma ilgaamadaaso erigda odaygii eriitay amaanay ma eray abaarna ma yowaaso er joogga saasana, laakiin mana bilaamayd in deel oo walaa abaare dhiano gobolka jafaaf fadhi iyo deel awlaad deeli may leeray ahi deel goyes ah deelina aawa deel gooye hartaga ma hawata qiimo lan qiimo laba gaba in walaa deeli boo arag isu walaa xalli lafada aaw deeli ilaahay ma dhatun lan deel gooye kor ma leeray ay marka may buaha cunug haanka naxrisoo badan waaye calaa waladin fii sigarihi unug ma tuuraya Quraysh bilaantay meel ka amaanay unug ma tuura jir may unijay oo gale inta oo ka gen muweela jar isku ulaadi isku haystaa lan dan yarana hoo marba calabsho nagad iskula nooladaay waa akhlaaq mis tadxiideeda makushilaayaan hadhowda ma eraayan taas mas-uuliyaddaas may kale kumid ahaa. Walidaalika Umuhani binti Abi Taalib waa may deertay rutbada ama derjada ka fayliya deertay leeray ano ciyaalshay yoonatay umahaatul mu'miniin nagada fadhiya rasuulka xaasi nagada fadhiya may ku tanaasulay limaslaxati awlaadiha. Saasoo kale Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr bn Xaraam, saxaabiga la ra'aysan ka saasan uu soo dhalinyaro iyi iyo bilaamay isku wiinga guursaday gebro yar yarka jinshe soo guursada kor rasuulka warsaday ma eray Jaabiro guursatay haa gebra mis gorob ma eray may gebirta gorob ay guursaday may gebran guursaday ma eray rasuulka Ilaahayow aawkee dhimaday dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, shuhadaa Uxud 70kii lan Uxud baka dilay aawshii ka jeer aawkay may dhaafeeray lig todoba gebrood oo yar yara dhaafeer aadiyon hore in dhimatay may fadeeray inaan guursada gebar gebroogana ahaan nagada korto inshanlay korto xanaanay korto ricayday korto haddii gebarto yaro jinsho aan insheen isdegaan lamay nacafee to ahaan nagada korto kuwiin. Haddii Jaabir guurku maslaxadiisa tiisa fiirsamay tan gabroojoo fiiri tan gabroojoo fiiri tadxiya waa. Walidaalika markaada aada guursadaas migil bilaan wali faasahaaw inaad tiida lay fiirsato may fado ay hakii wareegsan aada aawka qaraabada dadka markun dadka ada ku dhalate haddii reer baadiya kingayin haddii meel dhexaad kingayin in meel raay dad isfahmo koran haadana shardi ah mas-uuliyadda ku midad lisaalixi kale in fiirido meel fiiriya lisaalixi alaakhariin. Saasoo kale unama arga jirnay rega markii bilaameytis dhimata ciyaaley isnaga ilaa ciyaalkaas ku koraayan guursadaan arga jirnay doon arga jirnay kumidad geeki akhlaaqda iyo karaamada jirta bilaameytu masalan lankun aadis ma roogda lan awlaadi ogoonto gobodoo male ariiti dhimati ciyaaleeyo masiibada sida shay socda ogda laanama la taladaas. Almuhim warkan khulaasadiis ma etaa mas-uuliyad tadxiya waay waa nafurid waay. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilahay dadka muxsiniinta ee camalsho ma dhumayo. Marka laabudda in tadxiyadaas wal alla walaay ku ratibama inaad anbareerto lafada hadhowda aadan shilayn ama hayr mas-uuliyadnimo aadan la koyn. Mid kale walaan diingaha Ilaahayna ka fiiriya wa caynullaahi naadiratan. Camalkan lanka haddii isu guursada maalintaadu ku bilaabo ilaa nihaaya meel kugu dhamaas Ilaahay ka fiiriyahay. Haddii aad samaan wed, haddii aad xumaan wedoob, Ilaahay ka aragahay. Qodobka saddexaad ma taaha qabuul ikhtilaaf, inaad ikhtilaaf aqbal. Langna ma ku helo xaasiye sibis fad ma ku helo, gibirna ma ku helaas xaasiye sibiya fadaas ma ku helaas. Ilaahayow may la eray wal oo may la eraaye ciyaalkana awlaadana hibidsho helan ku sheeno hin ribaajona ilan ku sheeno iritaan hangeliyo la eri jir megela megela laka jeed ya. Marka tajaarub zamaanka hanin socda insha Allah Ilaahay umriin khair ka dheeray isma arga doontaan. Qabuul ikhtilaaf inaad ogolaato sunnada Ilaahay wa dabacdaan iska helatin walalanka dulqaado korna may leeyaha maralanka dulqaadaana wale oona tamil haray shareecada khilaafsan. Haddii matalan lanka lan xun nagad, haddii bilaamid lan xun nagad, xagga matalan cirdiga cifada dhowrsanaanta haddii walka koyt waxyaaba badan isku jiraan, laakiin guud ahaan in lana isdulqaado yalla fade ad aqbala in khilaaf jara kor khilaafkaas iskala nool waa la isku xumaa yaad waxyaaba la baahan yahay kuma riibanka waa la sheegay laga may la ray bilaamitiisa iidan dhibtay ciyaalna dhalay koy fura galay koy intay furun galna may galay ciyaalkun saweelas oo geertun hata dirta markun si awlaadun hoo haay kor hoo haay kor intijaabi gabartay la taladay ma eray ba kaysi ha fiiri aman dhow reer deyma man kasaana wala haddii wala sey ma eray dagaalkii ba ha fiiri waana bilownaha la rooga awlaadun ani haay inta intaas yan waa fursad baan aragtay abaalnan aragtay waa usan kaysan mogdahay lankima ilaha garidiya galay maayo lanki waa roonaday maayo hob aawsay baha tegay ma iska maalintii kood ba ciyaalka iskaga saarira wala sii ma fadaayan walkaas ma fadaayan madaga ku dhuuri ka rafaadi gee intay idiseeda gibirti markuu ciyaal shabay idaha jaraan ogda muddadii la siima ha gaabsatay ha nagatay ciyaalka il dheereen rafaasnaayeen umay ku horkooyeen farxaddii oblan haayo kor way ma jaru umaayay koyti in sheeg diba ma gaban baab umaayay koyti sheeg diba ma gaban ya ma eray reed ma eray isan gollingo ayna gendigayo inti gollin gubidi fadi ani gendiyay sidee gendi walkasay gendiga ma leedahay halaaga leedahay gollana meelo lanka ka noolo nicmada leedahay isan gollin weer ciyaalka ka jeeda isan gollin ayna gendigayo inti gollin gubidi fadi ani gendiyay sidee khalaas barnaamijku tanaasul may ogaaday gabartaan in mas'uuliyad fara badan ku hayto abaalash waliya hayta bilan ogaay malahayn hata idaad. Marka min huna waxyaabahan kale oo hadal dhaafka iyo murunada bulsho iyo waxyaabaha in isugu dulqaado lisaalix alawlaad waqtiga bagaaban. Marka intaas minadaas qabuul ikhtilaaf walna isugu dulqaado iyagu qiimo badan male riibanka ma eray maylka du'aysay walaalka aan sabarti iyo waabanka aan sabarti waagay walma keenka dhimo. Hadafka xaqiiqada Ilaahay ninsheena kan oo ah wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Bas cibaadada markuunse ka socdaas hadafka lamaad Ilahay dhulka ninsheena wasiilu Ilahay ma baray huwa anshaakum min alard taariikh leh wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkun isin siinka isticmaarsaday oo siinka camirday. Hadafkan isticmaarke may wasiilin ayo hadafkaas cibaadada wasiilin ay lama hadaf way ko wasiile ay ko gaaye may wasiile ka iya horta isticmaarka may naqday tan wasiilad kale ndeen isticmaarka may naqday in dhulkun laka noolad beer laku taab ganacsi laka suubi jidid laka bii magaalooyin laka dhis wal laka barad awlaad laka dhala awlaadaas la tarbiyey la taclim markaad dhulkan aad ku guurasa awlaada oona tay xilka la wareegi koran aad ku tabta masaajidka hata ka tukadahayd bara marka dhimata ay ka tukada haddii awlaadan dhalan Isticmaalkii cibaado inaad niyeysato in aad Ilaahay ka sii awlaad bacdiga Ilaahay caabudaayaan. An aawkay tukaday hadeereed sacaduntan eh unragay ma hadeeri aawkay cibaadaysado aawkay lama ku ikowdii dhimade lama ku ikowdii dhatun aawkay ma tukan maalinta la duugi dhatun meel iska tukado ma aragna. Laakiin dhammaan dadkii aawkay hata farcaan yihiin 100 ka dhowey ciyaal yar yar maayo waliba oona tay todoba siyeed ba hadeereen tukado waayaan ilaa hata aawkay farcaan yihiin lan taariku salaad ima ku eji haddii aawkay dadkan dhalafan lanin dhalafan un Ilaahay ma caabudi fan. Markuu ninkii la dhalay may faday i adagi inti awlaadama ku dad dhalaaso ma baahanta idi ehelka ma baahantiina wal aanta wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna dacaama maaha. Marka cuntadii iyo raashinka iyo jiifkii raashinka wasiilo. Marka guurka inaad ogaad cibaado inaad ogaad. Nabilahi Zakariya ma iri wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Awlaad ahludiinga Ilaahay bacdiyii aabudaas oo maqaamkii anatay mas'uuliyaddii diineed la wareegayaan ya Ilaahay ku tuugay in jasadii ku saar. Nabillahi Ibraahim waa min qabl meer alxamdu lilah alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. In markuu hadafkan guurka eh dana weyn una kulahaano waaya maadaama una ummatu tawxiid ana ummatu Islaam unana ummatu Nabi Maxamed unana cid kasta una ku fadlo badan una ku qiimo badan wal alla walaagi ona ti matalan xadaarada reer galbeedka tan haysata waa xadaarad maadi ah, xadaarad ruuxi ma ah, ruuxina male, qiyaamna male, akhlaaqna male, xadaarad maadi wal aamaa gaban dherginyiga la yiran wal isku dhergi kor dherg wal qiimaha gabadheeda male wal dhergi korba maaha, laakiin mujarad dherg qiimo amaanga